الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
فصل: علامات البلوغ ثلاث. Fasalkana wuxuu ka hadlayaa calaamaatu lbuluuqi, qaangaarka calaamadihiisa lagu garto. Halaatun, saddex weeyaan. Ruuxa inuu qaangaaray, inuusan qaangaarin, waxyaaba lagu garto saddex calaamo midkooda haddii lagu arko ruuxa qaangaar weeyaan, ama saddexdaba hadduu kulansado wuu qaangaaray. Awalan, waxaa ugu horeeya tamaamu 15 sanatan, 15 sano hadday u kaamil noqoto, fi aldakari waalunthaa, labka iyo dhidigaba ama wiilka iyo gabadha. Tamaamu 15 sanatan, 15 sano hadday u taam noqoto, fi aldakari waalunthaa, wiilka iyo gabadhu labadu waxa weeyaan marka inay qaangaareen baa loo qiraya, inay qaangaareen, walow xitaa aysan waxba ka imaanin, aysan waxba arkin, laakiin 15 sano hadday lugta u gasho, waxa weeyaan waxaa loo tirin mukallaf inuu yahay oo qaangaaray. Marka see lagu ogaanaya? Waxa weeyaan wiilka waalidiinta dhasha ayaa laga rabaa, wiilka iyo gabadha labadaba midkood doona ha noqdee, waalidka dhala ayaa laga rabaa maalinka oo dhalay, taariikhda la dhalay, saacadda la dhalay, in wixii dhan bay u qoran yihiin, daqiiqadda uu dhashay. Annaga badi sidaa ma isticmaalno. Cisbitaalku wuu dadaalaya, alxamdulillah. Canuga markii la geeyo meesha lagu dhalo, takhtarkii wuxuu ku siinayaa taariikhda maalinta oo dhashay, laakiin saacad kuma qorna, saacad kuma qorna. Waxaa ku qoran maalinka uu dhashay iyo bisha uu dhashay bis iyo sanadda ay tahay, intaasaa kugu qoran. Waalidka marka waxaa laga rabaa, hooyada xilligaa ee umushay way og tahay, aabbaha hadduu meesha uu joogo inuu gooni u qorto saacadda ay ahayd, daqiiqadda la socotay, maalinka ay ahayd, bisha iyo sanadka inay meesha ugu qoran yihiin. Sanadkii buu u tirinaya. Marka sanadkii ay u tirinayaan, markii la weydiiyey wiilka ama gabadhaada meeqa sana jirtaa, taariikh buu haystaa mugta, wuu sheegaya sanadkan wuxuu galay sanadkii saddexaad, afaraad buu galay, shanaad buu galay, ama iskuulkaa buu kuu sheegi doona. Mar markii meel la geenayo sanadka waad la soconaysaa. Marka warqadaad fiirinaysaa waa wax lagaa rabo maalintaad ogaatid canuga inuu waktigii u galay oo qaangaaray, ilaa uusan waxba ka imaanin. Maalinkaas salaada waajibay ku noqotay. Wax alla wixii qofka ku waajiba mukallafka ayaa ku waajibaya, laakiin isaga ma garan karo, waalidkaa u xilsaaran arrinka isaga. Waalidkana goormuu garan karaa? Waa markuu isaga wax baranaya, wixii asaga diintiisa macluumaadka ku saabsan baranaya. Waxaa markuu barto ayuu fahmi karaa wax alla wixii laga rabo mucaamalaad gurigiisa in lagula dhaqmo. Laakiin sida loo badan yahay dadku way iska socdaan. Qofka waxaa laga yaabaa 16 sano lugta geliyo, salaadba uusan tukaninba, aabbaha weli u haysto inuu yahay qof yar oo weli uusan qaangaarin. Aabbaha inuu sidaa u haysta ayaa laga yaaba, ama gabadhu ay qaangaartay, hooyada aysan warba ka hayninba. Marka waxaanu dhahnay waa muhiim marka waalidka inuu la socdo awlaaddiisii oo ka warhayo tan. Marka sidaa weeyaan, tamaamu 15 sanatan, markay u tam noqoto 15 sano, fi dakari waalunthaa, wiilka iyo gabadha midii doonta ha noqdee, markay u tam noqoto 15 sano, ilaa uusan waxba ka imaanin, gabadha haddii la rabo xaydka yuusan ka imaanin, wiilka wax kalena yuusan ka imaanin, waxa weeyaan waxaa ku waajibayo wixii ruux qaangaara ku waajibi lahaa. Taa waa mid. Walixtilaamu ayaa ka mida fi aldakari waalunthaa litisci siniina. Ixtilaam waxaa la yidhahdaa riyada qofka habeenkii markuu riyoodo. Walixtilaamu, ixtilaamka ayaa ka mida qofka hadduu uu riyoodo, fi aldakari waalunthaa, wiilka iyo gabadha midkood doona ha noqday, haddii habeenkii qofku uu riyoodo, wuxuu ku riyooday isagoo aroos ah, da'duna markaa waa yar tahay oo litisci siniina, waxaa laga yaaba 9 sano inay gabadha ku jirto ama wiilka 9 sano uu ku jiro. Wiilka isagoo 9 sano ku jiro hadduu habeenkii riyoodo oo riyada uu ku arko waxyaabaha qofka qaangaarka arkaayay, hadduu isku arko wuu qaangaaray. Hadduu dhadhan iyo macaan uu dareemo wuu qaangaaray. Lianna maxaa yeelay haddii markaa naag loo guuriyo wuu uwaray karaa naagta.
Da'du baa iska yar, laakiin isaga wuu qaangaaray. Wuxuu ku qaangaaray markaa 9 sano. Gabadhan waa la mid sidoo kale, haddii riyooto iyadoo ay aroos gashay oo ninkeedii la joogto kale, wixii la mid ah, waxbay dareentay. Marka wixii uu qofka dumarka dareemi lahaa, dhadhankii wixii bay dareentay. Sidoo kale iyadana waxaa weeyaan waxaa ku waajibayo wax alla wixii qofka qaangaaray uu ku waajibay, leanna waxay noqotay qaangaar bay noqotay. Laakiin waa arrin aan la fahmi karin weeyaan haddaysan iyaga sheegin, haddaysan iyaga sheegin. Iyaguna ma sheegi karaanoo mararka qaarkood waxyaabo kale inuu arkaan baa laga yaabaayo, laakiin siday ku dareemi karaan haddii la baro, haddii la baro, madaarista lagu baro, aabbaha laftirkiisa uu ku xiraya meelo wax laga barto, isaga gurigiisa markuu tago uu gaarsiiyo uu yidhahdo gabadha qaabkan way ku qaangaartaa, intaan way ku qaangaartaa, wiilka sidoo kale way maqlaayaan. Shayga markay arkaan automatical waxaa usoo baxaysa gabadhu inay qaangaartaan, wiilku qaangaaray. Markaana waxay bilaabeen salaadii, waxyaaba waajib ku inay ay waajib ku noqotay way dareemi karaan. Laakiin haddii aabbaha maalan aan waxba baranaynin, walidaalika awlaadina sidoo kale madaarista ay dhigtaan aan lagu baraynin, way adkaanaysaa, way adkaanaysaa oo qofku wuxuu noqonayaa marka isagoo iska socdo, wuxuu raba iska samaynaya. Walixtilaamu ayaa ka mid ah calaamadda labaad. Waxaa ka mid ah ixtiraamka xorriyana, waxaan dhahnay waa riyo. Fi dhakari, wiilka hadduu riyoodo, waluntha, ama gabadha ee riyooto, litisci siniina, 9 sano hadday ku riyoodaan, iyaguna waxay ka mid tahay calaamaat lbuluuq ayaa ka mid tahay, calaamaat lbuluuq ayay ka mid tahay. Ta saddexaad waxa weeyaan walxaydu fi lunthaa, gabadha ayay khaas ku tahay. Walxaydu fi lunthaa, gabadha ayay khaas ku tahayo, oo isaga ninka ragga xayd kuma dhaco. Laakiin tan waxa weeyaan waa mid Rabbi subxaana wa tacaala oo ku abuuray dumarka ayuu ku abuuray. Marka gabadha iyada waxa weeyaan waxaa laga yaabaa xaydka inay ku aragto litisci siniina, inay ku aragtan waa suuragal, 15 sano inay ku aragtan waa suuragal, 15 inaysan ku arkinna waa suuragal. Marka waanu ka soo hadalnay 15 sano hadday aragto, haddaysan arkinba qaangaar weeyaan, waqtigun baad u tirinaysa. 9 sano hadday isku aragtana waxa weeyaan waa qaangaar gabadha. Marka waxa weeyaan gabadha markay aragto in isbeddel uu ku yimid, hooyadeedii u sheegaysaa. Hooyada marka hadday aqoon u leedahay, waxaan horey u taqiinay, waxay leedahay gabadheedu waa qaangaartay, waxaas waxaasan u dhawaanin, markii la gaaro waqtigaagii waa inaad ka qubaysataa, salaadana laga bilaabo wixii hadda ka dambe waajib bay kugu tahay, soonkana wuu kugu waajibay, sida uu way ogeysiinaysaa. Marka waa hadday hooyada ay taqaan, haddaysan aqooninna bes demaba taqaan meelay ka marto. Marka waxa weeyaan muhiim weeyaan diinka in la gaarsiiyo guryaha mar walbo dadka ku nool, waalidiinta, khaasatan dumarka. Dumarka waxaa wax bari kara waxa weeyaan raggooda markay wax usoo bartaan. Hadduu isaga uusan awoodin, ninka marka mashquul uu ka yahay inuu ku xiro meelaha oo duruusta laga bixiyo, dumarka inay ka qayb galaan, ay xaqooda ay soo qaataan, ay dhegeystaan, arrin aad iyo aad u muhiim weeyaan. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.